إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Waxaa waajib ah dadka muslimiinta ah inay mid noqdaan, inay kala tagaan ma bannaano. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay, diinka Ilaahay ku wada dhega adinkoo dhan, hana kala teginina. Marka innagoo dhan oo mid ah oo hal gacan ah inaan diinka Ilaahay wada qabsanno oo Ilaahay wada caabudno ayaana laka doonaya oo aanaan kala tegin. Marka waxaa waajiba in loo dadaalo oo juhdi iyo dadaal lagu bixiyo mu'miniinta isu keenidooda, isu imaashahooda iyo inay isjeclaadaan in laga shaqeeyo. Dadkii muslimiinta inaad isu keento qadarka awooddaada inaad ka shaqayso, inay isjeclaadaan inaad ka shaqayso. Waxaa waajiba in laga digtoonaado tacasubka. Tacasub waxaa la yidhahdaa qolo walbaahi qolada iyagu ay sheeganayo ama qof walbaa qolada uu sheeganayo inuu u xanaaqo, iyaga u dheeloodo, iyaga mar walba u nusre, u gargaaro, inta kalena uu fogeeyo, inta kale wanaaggooda uu iska indhatiro, qoladiisa xumaantoodana uu iska indhatiro. Taas ayaa waxa la yidhahdaa tacasub. Tacasubkaas marka in laga fogaado, tafaruqa iyo kala tagga in laga fogaado, in laga fogaado cadow in laysku noqdo mar walboo la iskhilaafo, ee ama diin laysku khilaafo ama adduunyo laysku khilaafo. Arrintaas in aad looga digtoonaado, laga fogaado weeyaan. Hal masalo labadii isku khilaaftaa haddii ay kala tagaan oo cadow ay isku noqdaan oo qowl ahaan iyo ficil ahaanba isdagaalaan oo cirdigooda iyo sharafkooda ay isu bannaystaan oo waxba aysan isu reebin, oo laga yaabo asal ahaanba dhiiggooda xataa inay bannaystaan, sharciga wax khilaafsan weeyaan. Marka waa inaan la iscadowtayn haddii diin iyo masalo la isku khilaafee. Haddii masalo lagu kala ra'yi duwanaaday, si tartiiba in laysula fiiriyo, si walaaltinimo in laysu fiiriyo. Dadku waa muslimiin, muslim in la jeclaadana waajib ay ahay. Qofka muslimka ah yuusan adiga kugu madhab ahaan, yuusan kugu koox ahaan, yuusan kugu caqiide ahaan, muslim hadduu yahay, mu'minba hadduu yahay, inaad jeclaata waajib bay kugu tahay. Wanaaggiisa inaad jeclaata waajib bay kugu tahay. Naftaada waxaad la jecesha inaad isaga la jeclaata waajib weeyaan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Liakhiihi, walaalkiis. Walaalkiis waxaa laga wadaa qofka mu'minka, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalkiis ilaa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay, qofku mu'min dhaba ma noqonayo. Marka walaalo ayaan nahay annagoo dhan, aan kala madhab duwanaan, aan kala caqiido duwanaan, walaalaannahay. Walaaltinimadaas waa in la ilaaliyo oo aan la isku xadgudbin. Inta la isku khilaafsan yahana si walaaltinimo in lagu xaliyo, oo markay diin tahay. Markay adduunya tahana way kasii sahlan tahaba. Adduunya wax qof muslima lagula dagaalamo ma ah, waa saacado kooban, daqiiqado kooban waxa la joogaya, kabacdina qabri iyo qiyaama ka dambeeya. Hantidaada oo dhan inaad ka tagto wax macnaa ma lahan, aakhira ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka haddii adduunya laysku khilaafana, oo ama laba qofood ay iskhilaafto, ama laba shirkadood, ama laba kooxood, ama laba qabiil, ama laba maaragtay xisbiyo siyaasadeed, ama laba dowlad, adduunye un hadday tahay waxa laysku khilaafo, inaan la iscadowtayn baa waajib ah, ee si walaaltinima lagu xaliyo waxa labada qol ama labada qofood dhex yaalla. Waana sida Allah subxaanahu wa tacaala uu faray inta kale ee iyagu khilaafkaas aan ku jira inay xalliyaan. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiina, labadiina, labada walaalaha idiin ah dhexdooda hagaajiya oo sulxi iyo heshiis dhiga. Waxaa kaloo waajiba in laga digtoonaado mar walba muslimiinta dhiigooda in la daadiyo, ama maalkooda in lagu xadgudbo, ama cirdigooda iyo sharafkooda in lagu xadgudbo. Saddexdaasi muqadas bay u tahay qof walba muslim, waa in loo ilaaliyo. Sida Nabigu sal Allahu alay wasalam: muslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof walba oo muslima ka kale muslimkaa waxaa xaaraan uga ah oo xurmo uga leh oo inuu ilaaliyo la doonaya dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa. Qof muslima dhiiggiisa inaad ku xadgudubto waa arrin aad khatar u ah. Qof muslima maalkiisa inaad ku xadgudubto ama xoog uga qaadato ama xeelad uga qaadato waa arrin aad u khatara. Cirdigiisa iyo sharafkiisa inaad ku xadgudubto waa inaad wax ka sheegto, ama diinkiisii baad wax ka sheegtay, ama isaga ayaad shakhsi ahaantiisa wax ka sheegtay, ama adduunyadiisa iyo reerkiisa ayaad wax ka sheegtay. Waxaasoo dhan lama ogola. Marka in laga digtoonaado muslimiinta dhiiggooda in la daadiyo, cirdigooda iyo sharafkooda in lagu xadgudbo, maalkooda in lagu xadgudbo. Waxaa kaloo waajiba wixii fitno keenaya in laga fogaado, muslimiinta wixii isku diraya in laga dheeraado, wixii muslimiinta iska hor keenaya in laga fogaado, wixii khilaaf iyo isnacayb iyo kala fogaansho abuuraya in laga fogaado. Wax walba ay yihiin aad iyo aad qofku waa inuu ugu dadaalo, Ilahayna waa inuu ka cabsado. Marka asbaabta fitnada keenaysa in laga fogaado waajib weeyaan. Sidoo kale gardarrada In laga fogaado. Qofku qof muslim waa inuusan ku gardaroon qowl ahaan iyo ficil ahaan.